Inta hadda la joogo yaan saxaynaa arrintaas ilmaa aan wada qaadano.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale laga hor istaagay inuu ciidamo geeyo gobolka Gedo, ciidanka Jubbaland oo diiday inay sii daayaan musharax Gaboose, Axmedoobe oo taageero dhaqaale helay iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda federaalka iyo Jubbaland oo laba kacleysa ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xogta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale laga hor istaagay inuu ciidamo geeyo gobolka Gedo, xilli ay soo baxayaan dhaqaaqi siyaasadeed oo muujinaya in dowladda ay rabto in awood ciidan ay kula wareegto gobolkaasi. Ila wareedda ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in madaxtooyadu ku fashilantay qorasho ay ku daabuli lahayd ciidamo aada u tiro badan oo laga dejin lahaa qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in dowladda federaalka ay qorsheysay in gobolkaasi laga dejiyo ku dhowaad afar guuto oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa sida gaar ku tababaran ee Haramcad iyo Danab, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka weli ay raadinayso awood siyaasadeed oo ay ku maquuniso Axmedoobe, xilli dhammaan ay fashilmeen isudayada lagu doonayey in gobolka Gedo lagula wareego. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in madaxweyne Axmedoobe uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ugu hortegayo qorshaha siyaasadeed ee dowladda, isagoo geeyey qaybo ka mid ah Gedo ciidamo ka amar qaatay Jubbaland, sida xogta ay tilmaamayso. Waxaana Axmedoobe uu ku qasbay dowladda federaalka inay dib u dhigto qorshihii daabulidda ciidamada, maadaama halkii garoon ee Gedo ee Doolow uu Axmedoobe gacanta ku hayo aysanna suuragelin in hub iyo ciidan laga dejiyo halkaasi, suuragalna ay tahay inay gacanta u galaan hogaamiyaha Jubbaland oo hadda si weyn uga soo horjeeda nidaamka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in Axmedoobe uu dadka gobolka Gedo uu kiciyey, islamarkaana ay Jubbaland si weyn saameyn ugu yeelatay gobolka, taasoo hoos u dhigtay meeqaamka iyo awoodda siyaasadeed ee dowladda federaalka. Sidoo kale dhowaan unbay ahayd markii la xanibay dhaqdhaqaaq iyo safar xubno mas-uuliyiinna Jubbaland ay ku tegi lahay oo dowladda federaalka ku tegi lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah ayaa iyagoo ku wajahnaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo si ay halkaasi uga bilaabaan dhaqaaqi siyaasadeed oo lagu doonayo in doorasho qof iyo codol laga qabto. Axmedoobe ayaa amar ku bixiyey in xabsi la dhigo qof walba oo isku dayda in Jubbaland ay carqaladayso, sidoo kalena digniin kulul siiyey mas-uuliyiintii ku wajahnaa gobolkaasi. Dhammaan tallaabooyinkan waxay dib u dhac weyn u keeneen qorshihii dowladda federaalka ee gobolkaasi Gedo, waxaana mar kale soo muuqanaya qorshe siyaasadeed oo Axmedoobe uu la ciyaaray Villa Soomaaliya, taasoo dejisay in ay gebi ahaan dib u dhigaan qorshe walba oo ay ka doonayeen ama ay ka damacsanaayeen in Axmedoobe lagu carqaladeeyo. Sidoo kale mucaaradka Jubbaland ayaa eedeymo kulul u jeediyey Axmedoobe, xilli ay si cad u sheegeen in ay Axmedoobe maamulkiisu xabsi guri geliyeen oo aysan kasoo bixi karin Jubbaland. Siyaasiyiinta iyo xubnaha hadlay waxaa ka mid ah Bedel Gaboose oo ahaa sanadar ka tirsan aqalka sare, balse sheegtay madaxweynaha Jubbaland, haddase ku xaniban magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Ilyaas Bedel Gaboose iyo xubno kale oo warbaahinta la hadlay ayaa iyagoo si cad u sheegay inay afduuban yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo gebi ahaanba diiday in ay ka dhoofaan Kismaayo, isagoo sheegay in juujuub, xarig, cagajugleyn iyo sidoo kale cabsigelinba ay ka jirto deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in ay si guud saameyn ugu yeelatay Axmedoobe iyo nidaamkiisa arrinta siyaasadeed dowladda federaalka, isagoo gebi ahaan kala diray xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee dowladda dhexe kasoo dirtay Muqdisho si ay u carqaladeeyaan doorashadii Axmedoobe uu kasoo baxay. Xubnahan ku xaniban Kismaayo ayaa qeeladhaan u diray beesha caalamka, iyagoo ka dalbaday in lasoo badbaadiyey maadaama ay ku jiraan gacan halis ah, sida hadalka ay u dhigeen, amnigoodana halis weyn uu ku jiro. Dhinaca kale ciidanka Jubbaland ayaa mar kale diiday inay sii daayaan musharaxiinta Gaboose ugu horeeyo, waxaana ay sheegeen inay galeen khiyaano Jubbaland ka dhan ah, taasoo ay ku muteysanayaan xarig iyo sharciga in la horgeeyo, sida hadalka ay u dhigeen. Afhayeen u hadlay ciidanka amniga Jubbaland ayaa si cad u sheegay in ciidamadu gacanta ay ku hayaan dhammaan guryaha iyo goobaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka Jubbaland ee ku sugan Kismaayo.
Waxa uu sheegay inay yihiin rag lasoo dirsaday oo Muqdisho laga soo diray si ay u carqaladeeyaan doorashadii Kismaayo ka dhacday, sidoo kalena qalqalgelin amniga ka sameeyeen magaalada, iyagoo xabadeeyey ciidamada amniga Jubbaland, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana afhayeenkan uu xaqiijiyey in Jubbaland aysan sii dayn doonin xubnaha musharaxiinta ah ilaa inta sharciga laga horgeynayo. Waxaana tani ay muujinaysaa in shirqoolka ay sheegeen ay ku dhaceen siyaasiyiintan uu run yahay marka loo eego hadalka sargaalka Jubbaland, oo isagu si cad u sheegay in la ciqaabi doono lana maxkamadayn doono cid walba oo danaha Jubbaland ka hor imaata, shirqoolana keenta gudaha deegaanada Jubbaland. Ilyaas Bedel Gaboose ayaa laga diray xafiiska ra-iisul wasaare Xamse si uu u tago Kismaayo, buuqii dagaal siyaasadeed ugu furo Axmed Madoobe. Hase yeeshee isaga ayaa maanta qiiqiil ku jira, balse xilligii doorashada iyo khilaafku taagnaa waxa uu isla markiisa sheegtay inuu yahay hogaamiyaha Jubbaland, balse taasi maysan dhicin oo Axmed Madoobe ayaa awood u sheegtay, maadaama magaalada looga Itaaliya awood badan yahay, sidoo kalena uusan haysan ciidan buuxa oo amnigiisa damaanad qaadi kara. Gaboose ayaynu maanta arkaynaa 2025 oo dalbanaya badbaado siyaasadeed iyo in Axmedoobe laga soo qabto, maadaama uu hadda ku dhiban yahay magaalada Kismaayo, loona diiday in gurigiisa uu ka baxo, 4 mitir keliyana uu ka degan yahay Kismaayo, taasoo uu ku sheegay inay tahay afduub siyaasadeed oo loo geystay. Dhinaca kale, Axmedoobe ayaa helay taageero dhaqaale oo xoogan xilli tani ay shidaal u noqonayso dagaalka siyaasadeed ee uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa isku maray laba dowladood oo kale ah Nairobi iyo sidoo kale Imaaraadka, isagoo halkaasi kula kulmay danjirayaal iyo safiiro, lacagna ka soo qaaday, sida xogta ay sheegayso. Axmedoobe oo markii hore ka baxay Kismaayo ayaa gaaray Nairobi, waxuu halkaasi kulan kula qaatay Siciid Deni iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah. Waxaa ka dhacay heshiis siyaasadeed oo Xasan Sheekh ka dhan ah. Sidoo kale Axmedoobe ayaa taageero maaliyadeed ka helay dowladda Kenya si uu usii joogo kursiga maamulka Jubbaland. Intaasi kadib waxay isagii Deni isku wada raaceen dhanka iyo Imaaraadka, iyagoo halkaasi ku tegay casuumaad ay ka heleen boqor, waa ninka hogaamiya ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Xamdaan, waxaana halkaasi loogu yeeray si ay dagaal ula galaan dowladda federaalka. Soo laabashada Axmedoobe ee Kismaayo waxay noqon doontaa shidaal siyaasadeed oo xoogan iyo inuu hadeysto awood dhaqaale oo uu kula loolami karo Villa Soomaaliya, maadaama markii hore Axmedoobe dhaqaale loo adeegsaday, saraakiishiisii ugu muhiimsaneed laga kala qaatay, sidoo kale la carqaladeeyey amnigiisii iyo deegaanadii Jubbaland. Imaaraadka Carabta oo hadda halista ugu weyn ee Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa Deni iyo Madoobe si ay mar kale ugu midoobaan dagaal ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, si lamid ah sidii 2020-kii ay ugu midoobeen dagaalkii Farmaajo. Hase yeeshee labada nin ayaa isqaadan la oo dhama dhan kale difaac uga jira, maadaama Axmedoobe uu noqday khiyaano la siyaasadeed, dhabarkan uu ka togtay Siciid Deni kadib doorashadii madaxweyne Xasan, xilka ra-iisul wasaarena uu siiyey beeshiisa. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.